Mareexaan iyo Harti bay ahaayeen. Dashiishaa kasoo ka qayb galay, Dhulbahantaa ka qayb galay, Majeerteen baa ka qayb galay. Taasi taasay ahayd. Okay, ta labaad ee aan kugu difaacnay waxay ahayd markii Xasan Daahir Aweys isagoo urur ah oo Al-Itixaada uu Boosaasa kaa qabsaday 1993 ilaa 1994 ee dagaalkii Saliid ee Cabdilaahi Yuusuf ay gacanta ku dhigi gaadheenna, raggii badbaadiyey ee gurmaday ee dagaalamay rag Dhulbahantaabe buuro hoos galay, nink raggii ka soo saaray soo badbaadiyey rag Dhulbahantaabay ahayd.
Xageebu ku baqowbu ku dhumanay?
Warniya, maalin walba carruur baad hashaaya dhigayso annaga.
Maya, bada xageebu ku dhumanay?
Taariikhda ku hayne.
Qowba.
Cabdilaahi Yuusuf maan la qaban oo Al-Itixaad aysan qaban?
Xagee lagu qabtay?
Waxaa lagu qabtay Saliid, laakiin buurta horta dhegeysade, buurta laga soo saaray buur Qow layaa hoosteed baa laga soo saaray. Wuxuu yidhi: "Haddaad idishaana idii daran, haddaad isii daysaana ii daran, idiin daran." Miyuusan sidaa kelmadaha noocaasa bixin Cabdillahi Yuusuf maalinta? "Haddaad idishaana idiin daran," iyadoo ay cadowgii haystaan, yaa soo furfuray? Yaa soo furfuray? Waxaa soo furfuray rag dhaadheer oo Dhulbahanta ah ka baqan oo yaa tolla-ayo ah baa maalintaana soo gurmado, soo furfuray oo ilaa Garowe keenay oo Al-Itixaadna kaa difaacay, Al-Itixaadna ka saaray Puntland iyo aaggii oo dhanba ka saaray oo Etoobiya dabada ugu shubay. Waa hiilkii labaad ee Dhulbahanta ku hiiliyey iyo Hartiba ku hiiliyeen bay ahayd. Taasna laba iidhe. Tii saddexaad baa sheegtay adoo isdilaya oo isburburiyey oo dowladdii aynu dhisanay 98 ee axdiga kumeel gaarhka ahayd aynu dhisannay, markii Cabdilaahi Yuusuf kursigii isjeclaysiiyey ee dowladdii dadkii deegaanka ahaana Jaamac Cali Jaamac iyo in Puntland la burburiyo, maalintaana miyaanan annagu kuu soo gurman oon Cabdilaahi Yuusuf dib boodhka uga soo jafin oo ilaa Dhuudo oo aanan Puntland anagoo badbaadinayn oo kala badbaadinayna ilaa Dhuudo rag Dhulbahanta aysan ku dhimanan iyagoo Puntland badbaadinayo, oo ilaa iyo Qardho iyo ilaa Boosaaso ilaa intaa aanan raggii kuu xoreeyey rag Dhulbahanta aysan
Su-aashaan aan ku weydiiya marka waaya.
Yo, horta sugday maya, waxaan rab inta jeer aanu ku badbaadinay ama aanu adiga dhexdaada kala badbaadin.
saddexdii jeer mar Afraad badbaadisay miyaa jira?
Horta dhegeyso, de ha taafraad waa ku soo wadaa, dhegeyso. Ha, taafraadna waan ku soo wadaa. Markaan dhameeyo hadalka waa kaaga baxaya saacad hadal. Maalintaana adiga dhexdaada Puntland iyadoo la burburinayo ayaan anoo Dhulbahanta ah oo aan cid kale ahayn intaan kuu soo gurmaday baan Puntlandna badbaadiyey. Wixii mucaaradka ahaa ee burburinayey ee Puntland burburinayay ee la adeegsanayeyna aan gacan birayo buurka la dultuntay. Ragga dagaalamayay ee waxaynayay ee meel walba galanayay rag Dhulbahantaa bay ahayd. Adiguna markhaati baad ka ahayd. 9 biloodna waa kii meeresna lagu ururinayay, 54 lagu ururinayay ee ciidan kale, ciidanka ugu xooga badnaa meeshaa marayna ciidan Dhulbahantaa bay ahayd. Maalintaana Puntland baan badbaadinayoo adaan kuu badbaadinoo Cabdillahi Yusuf annagaa meesha saarnay oo taasna taasay ahayd. Ta afraad ee ugu dambaysa ee aan kuu badbaadina waxay ahayd Cabdilaahi Yuusuf markuu 2004-tii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, ciidankii ugu badnaa ee geeyey Baydhabo, ee Jowhar geeyey, ee Xamar Villa Soomaaliya geeyey, aday rag Dhulbahantaa bay ahayd. Ciidankii difaacayay magaalada Laascaanood ee Abeesala joogay 2000 oo wiil baa hal subax loo raray. Inta kale ee hawdka laga qoray ee ciidan ah ee askar ahaana ee raacdeen waad garanaysa. Inaadaro waxbaa la qiraa, Cumar Daacdo, waxna qofka waa la xaqiraa. Dooda waxaagu aabbahay lama gudunaysa kaan ahaan waxbaa la qiraa. Taasna markhaatiyaal bay ahay intaas oo nin oo halkaa laga raray wixii ka soo noqday inay wax yar haayeenoo sidii aan uu loo waday Cabdilaahi Yuusuf in la saaray oo kursigii Villa Soomaaliya ee aan Maxamed Siyaad Barre dabadiil la fadhiisan in Cabdilaahi Yuusuf la saaray, raggii saareyna in majority ay rag Dhulbahanta ahaayeen. Taasna inaad waxay ahayd hiil adiga aan ku hiilinayno oo madaxtinimo adigu aad wadato kuugu hiilinayno, kugu saarnayo kursigaa kuwaan weliba adoo Cumar Maxamuud.
Ku dar hadda.
Weliba adoo Cumar Maxamuud may Calmadow kugu dari maayo, dhegeyso, Calmadow waa inoo
Shaqadaa raggii qabtay adeer ma Dhulbaanto keliya ahaayeen?
Yaa.
Ma Dhulbaanto quray ahaayeen shaqadaa raggii qabtay?
Gala dagaalku. Su-aasha aan ku weydiiya marka waaye.
Balbeliinkaadi, Cumar.
Kuu kaadima nin baa hadlayna muud gal haddaa timaad dibe.
Inaad ma ninkaana su-aal baan weydiinaya, adigana su'aal baan weydiinaya.
Warnaa naga daa Weydiin adeer.
Inaad su-aashaan weydiiya sugde. War raggaa ilaa madaxtooyada socday ma Dhulbaanto keliya Cabdullaahi Yuusuf bay ahaayeen?
Maye.
Harti iyo Daarood oo dhan bay ka koobnaayeen.
Maye. Daarood iyo Harti baan, laakiin Dhulbahanta majority ahaa.
Hartiga Daaroodba waa la socdeen, laakiin majority Dhulbaanta.
Su-aashii marka aan tiri su-aashaad marka ay tiri iweydii baan ku weydiinaya marka su-aasha baan intaan meega dooda su-aashaan ku weydiinaya marka.
Okay, waaya inaade.
Shan wiil
Waaya.
War yaa Ilaahay yaqaan Dhulbahantaha wada walaale maxay yihiin?
shan wiil xamar markay ku dhimato oo hartiya saddex baa Dhulbaanta ah.
War Cumarow.
Dee ninka su'aalaha qalbiga ku haysta muudkal.
Wareedhe wareedhe Wareedhe, waa yeel, su-aasha un baan ku weydiinaya inaad su-aal aan Cumar weydiiya, waaba idinka degaya anigu idinka degaya.
Mee Weydii.
Cumar, su-aal baan ku weydiiya inaade. Habeenkaynu isbarannay ee ma aqaan qolku qol ahaaye, qolaynu isugu soo gallay oo sanad iyo badh ka soo wareegay, bartii aad taagnayd baa taagan tahay. Inaadeerow, mamagud baa tahay gacli.
Ma dhamaysato.
Haa, ku soco.
Oo weydiiya marka waxaad tiri qori dheere ma taqaanid, anaa kuu sharaxaya. Bal qori dheere noo sharxa dagaalka iyo taariikhdiisa xilligu ah marka intaan meeg doodada qaadan iyo meeshu ahayd dagaalka qori dheere. Nin weyn may maqashaa? Nin weyn may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ah, mal taas noogu noqota tiri waa kuu sharaxaya, ma taqaanid ugu tiri, mal noo sharax waa goorma?
Horta Su'aalaha waa iga jawaab macnihii intaas oo intaas oo abaal aan kuu sheegay.
Su'aalahayga waa u soo noqonaya. Su-aashaas waxaa tiri waa ku weydiin, ma iga jawaabay?
Maya, waa inaad arab dhegeyso, gabagabayn ku gabagabaynaynaayo waan kuu sheegayaa intaasoo hadda aan kuu sheegayo saliil leh oo madaxtooye leh oo Gaalkacyo leh oo intaa leh waxaad ii qirsan tahay waxaan qirsan sheeg.
Waan kuu soo wadaa su'aalahan adaa fiiri walaale. Yaynaan midi yaynaan midi yaynaan midi Midi yaynaan midi midi ku taagine, yayse sheekadu googaa noqoran doodu. Marka wata waxaan ku iri su'aal ma ku weydiin karaa? Waxaad tiri qori dheer saad u taqaani ma ahan. Waxaan ku yidhi hadhow markaad waxaad tiri markaa dhamaystay weydii.
Dee waxbaa lagu soo liqiimay inaad er macnihii waxbaa lagu soo liqiimay. Qor dheere dib ha inoogu celin. Qor dheer horta xilliga dhacda ma taqaana? Qor dheeraan lagu sheegay.
Adigu ummadda u sheeg adigu iyo meesha ka dhacday.
Waayahay, hawshan aan kuu sheegay iiga jawaab kuu sheegay. Maxaad ku qoslaysaa dee inaad
Dhegeyso markana, dhegeyso, dhegeyso markanaa kuu sheegaya. Horta in adeerkay wuxuu yidhi ninka la yidhaahda magaciisa ee gala dagaalka Cumarow ma gud baa tahay hameenkaa ku dhala in adeer kelmadan lama dhaafka. Ilaahay subxaan qaadira wuxuu leeyahay calaa nacalatullaahi cala alkaadib, nacaladi Ilaahay ku dhacdo qofka hadduu been sheego. Qof been sheegaya haddaa aragtay waa inaad tidhahdaa jooji, nacalad ku dhacday, yaysan nacalada ku dhicin. Waana midda maalin walba halkan aan la taagantihi. Ninkaas su-aashuu yidhaa kuwa kuu sheegaya uu iga jawaab waaya, anuu laakiin su-aalaha uga jawaabaya, waana beenlow. Wuxuu sheegayaana sal iyo raad male. Inaysan sal iyo raad lahayn baan kuu sheegaya. 200 bay dhegaysanay, ma dhegaysta. Horta Bacaad Weyn Hawiya ma imaan. Meeshii dadku ku soo qaxay ahayd, meesha ay yimaadeen magaalada afkeeda oo Halabooqad baa la yidhaha, ma ay soo dhaafin. Cagaar meesha la yidhaahdo ee hadda qolada reer Biciyaan dhisteen baan ciidamadeenu fadhiyeen. Calashaan 40 kilomitir bay u jirtaa Bacaad Weyn Gaalkacyo. Dadkii soo qaxay baa tegay, Hawiyana ma imaan, labana bilaqaysan. Beenta kowaad oo horta aan ku qabtay weeye, waa kow. Beenta labaad wuxuu yidhi waxaa la tegay meesha la yidhaahda Cadaado, ayaduna waa been cad oo aan waxba ka jirin. Cadaada cid tagtay ma jirto, Cadaadana maba la gelin horta. Daaroodba Caada ma tegin. Yaa ila wadaag kara Caada? Ma Cadaada intii la tegay baa la burburiyey? Cadaada afkeeda meesha la garay waa deegaanka Hobyo iyo halkaas la isla aaday, maba la gelin ba Cadaado. Nala wadaag maa la buriyo. Magaalooyinka la burburiyey kumaba jirto. Waa saddex xigle, waa Dagaari, waa meeshii la oran jiray magaceeda waa Hilmo iyo Wargalo. Yaa Cadaada burburiyey? Waxay ka mid tahay beenta aa sheegtay. Xilliga halkaa la tegana xilligaa ma ah. Bal inaad beenlow tahaan kuu sheegaya, 1991 iyo 1993 baa isu keenaysaa, 1992 dhammaadkeedii marka la aadayo oo halkaa la aadayo waxay ku qoran tahay buugga Cabdulla Yusuf, waxay ku qoran tahay buugga Shirshirdoon, taariikhdoo dhan bay ku qoran tahay. Inaad beenlow tahaan kuu sheegaya, waxaa laysku horfadhiya magaalada afkeeda. Nimanka ma laga saaray Dagaari meesha mataqaanaa? Dagaari meesha la yirahdo ee 50 kilomitr u jirta waa laga sokeyey. Mal buugga Cabdulla soo akhriso. Marka halkaa Hilmiya Wargala la aadayo oo Cadaada meesha la gaarayo, walaalo, waa 92-dii dhammaadkeedii. Waa markii Caydiid iyo ninkii Ina Cumar Jees ou Kismaaye qabsadeen oo Maxamed Siyaad Barre waddanka uu ka baxay oo Baar Dheera la qabsaday, ayaa waxaa la yidhaahday aanu cinqaabno Hawiye si aan ugu gurmino. Isku taariikhna maahan ciidamadana. Markaa waxaa hogaaminaya Cabdullahi Yuusuf oo xabsiga ka soo baxay 1991 bishii May 28-keeda, xataa laanta af Soomaaliya ku jira, isagaa ciidamada hogaaminayay.
Bal inaad caqliyadda liidate aad nagala hadlaysay fiiri. Waxaa kaloo tiri buuraha qowbaa Cabdullaahi ku dhuumanay. Inaad beenlow tahay baan kuu sheegayaa. Meel walba ay ku jiraa Cabdullaahi meesha lagu qabto waa Garawe. Garawe isagoo shir kula jira asaga iyo Maxamed Abshir Hamaan iyo cuqaasha Majeerteen, waxaana laga hadlayay dagaalka lagu qaadayo Hilmo iyo Wargalo iyo Cadaado. Ma dhicin xataa dagaalkaasaa loo diyaargaroobayay si ay diid loo ciqaabo. Ayay intay dhabarjabin sameeyeen bay magaalada galeen, noloshayna ku qabteen. Ninka Siciid jabiyena, Siciid Dheere la yidhi, ciidamada jabiyena waxay ka soo baxeen furinta Gaalkacyo. Markay soo marayeen jidkay u galeen, waxay ka tilaabeen meeshaan Boocamay ka tilaabeen, laamiga dheer ee Laascaanood iyo Taleex bay ka soo weerareen si aan jidka loo gelin. Halkaas intuu ka wareegay Siciid Dheere halkaasuu ka soo galay. Asagii baa ka hadlay, YouTube ku jira xataa. Waxaasaa dadka intaad la hor fadhiisataan baa dadka kula sheekaysataan, caqliyadaasaa la hor fadhitaan. Walaala fiiri, marka anaa kuu sheegaya, been baad halkan sheegaysa walaala. Hal gabar kaama imaan, gabar oo wallaahi ah, laakiin ujeedka keliya waxa weeye 2023-kaanu kaa maqlay Majeerteen baa soo hiilay, ma hiil hiilba koriyey. Intaasaa uga daleedahay maalintaasna walaala Jaamac Siyaad baad u hiilin weyday. 1991 bay ahayd, si xun baa loo gumaaday, ilaa 92 baa leynayay, 80 baa qoor dheer lagu dilay, taangiyaashii baa xataa waddada laamiga ayaa lasoo jirsiiyey. Adaa Dogoble waa la maalintaa ka tegey, Dogoblaad waa la ka tagtay oo oog baa waa la waagaas aa sheegaysa xataa Caynaba qayb baad ka deganay. Markaas annaga waxaa rabtaa inaad noo tiraahdo ina Baydan baa kuu yimido ee waa kuu soo gurmin. Adaaba dhulkaa ka qaxayaybe, adaaba gurigaa ka qaxayaybe. Taa hortaasaan ka leeyahay, taana taasaan ka leeyahay. Mal dadka soo weydii Siciid Dheer ka warramaya, soo dhegeyso oo taariikhda janankii ciidamada watay. Waxaad soo weydiisaa ninkii la oran jiray in shiikhii ina Gacmay oo lagu diri jiray masaajidka oo ka hadlaya, soo wariso. Saliid laga saarayna oo Cabdullaahi saliid ka saarayna waxaa loo yeeray ninkii Warsangeli. Intaan saliid la gelin, buugga Cabdullahi Yusuf ka qortay, Warsangeli baa lala hadlay. Deegaankii nimay soo galeen, ma kula dagaalamay? Markaasaa suldaankii wuxuu yidhi, soo niman Hartiya matid, meel kastaa kula dagaalamay dhan. Warsangeli baa rag loo diray, General Ilka Jiir baa loo yeeray oo waxaa lagu yidhi halkaa markay galeen, annagu waxaanu aadaynaa halkaas ee adaa shawsha Warsangeli ininka inii taalla. Ardal annagu carruur manin, dad ciyaal ina manin. Warsangeli baa goortaa la wareegay, Ilka Jiir baa loo yeeray, halka ay xela Warsangeli nimankaa gale. Annagaa waxaa rabta inaad sidii carruurta inaad aad ugu sheekaysin adeer macaan. Ciidamada inaad ninkii qabtayna seef baa la yidhahdaa. Kabacdina nin la oran jiray ina Bowbowle oo Gaalkacyo lagu dilo, Cumar Maxamed oo reer Mad in adeerkii dilaa lagu wareejiyey. Saraakiishii ciidamada hogaaminaysa inaad ina Yaaq baa ka mid ahaa, Cali Baadiyaa ka mid ahaa, ninka ina Cali Salaad baa ka mid ahaa.
Su'aal ma ku Su'aal ma ku Su'aal ma ku Cumar, Cumar.
sheekaynaysa. Haddaa sida carruurta inaad Inaad su'aasha intaada
Maya, Cumar, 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 horta waxaan isla dhaafsannahay.
Iweydii.
Cabdilaahi Yuusuf, horta Cabdilaahi Yuusuf in la qabtay miyaan isla diidannahay oo Altixaad ay qabteen?
May, way qabteen, sax.
Okay, meeshay ku qabteen adigu waxaad leedahay waa Garowe, anna waxaan ku leeyahay waa ayada deegaanka Saliid u dhow ee buurta laga quliya. Maxaad ku qoslaysaa? Maxaad ku qoslaysaa? Hadda qof kale ma soo qabanaa? Garowe, Garowe, Garowe waaba lagaga awood badnaa Altixaadka maalinta, waa kii barxad lagu gowracay. Maxaad ku qosli?
Inaad fiiri, waxaad YouTube ku qortaa jarakii ciidamada ka sheekaynaya, buugga Cabdilif soo akhriso. meel kasta ay ku jirtaa.
Horta fiiri. Horta fiiri, horta fiiri, nimanka Altixaadka Garowe maalintaa barxaddaaba lagu gowracay oo lagaga awood badnaa meesha.
Horta fiiri, Maya, laguma gowraco.
Cabdilaahi Yusuf markan ore, horta fiiri, Cabdilaahi Yusuf marka la qabanayo oo uu leeyahay war haddaad idishaana idiin daran, haddaad sii daysaan idiin daran, adeer xagee bay ahayd? Xaqiiqada ka sheeg.
Walaal fiiri, Dhulbahataha odayaasha soo weydiiyey meesha Cabdulla lagu qabtay.
Horta Maya, maxaa Reer aan taariikh lahayn baa rabtaa inaad taariikh u samaysid.
Yaa su'aasha imaada weydiin. Hamur wala hamurmi. Soo ma rabti inaad weydiisid Cabdullaahi Yusuf meesha lagu qabtay? Inaad iri waa Garowe. Shir buu wuxuu kula jira asaga iyo islaamka iyo nimankii madaxda ahaa loo qabtayna. Waxaa laga wada hadlayay ama laga wada arrisanayay dagaalka lagu qaadaya Hawiye. Meesha lagu qabtayna waa Garowe. Cid kasta weydiiy. Buuraha Saliidna asagaa galay. Markuu galay oo halkaa ay fogaadeen nimanka ay fogaadeenna, Warsangeli buu la hadlay. Dagaalkii Warsangeli baa la wareegay, Ilka Jiir baa loo yeeray. Kabacdina dib buu usoo laabtay, abaabulkiisii buu bilaabay, ciidankii buuna horkacay halkaa iyo Wargeluna aad iyo caadaha sheegaysa. Waana 92-dii inaad irmaca ora dadkoo dhan soo weydi, meel walbay ku jirtaa. Xataa waxaa ma soo akhrisaan muranba Gaalkacyo aan ka dagaalanoo kale wey. Orda Warsangeliga wax garadka weydii, orda odayaasha weydii. Dadkan caruur maani inaad waxaas ahayn walba nagula doodaan, nagula qaata inaad meeg iyo dood inaad.
54aad wakaa lasoo qoraya, 54aad baa la geeyey. Meesha xabaddu ay ka dhacaysa waa 54aad. 54aad markii la kiciyana toga Liglaa la geeyey. 54aad meesha lagu qabanayana. Anigoo naga dani carruur baan la sheekay eer macaan 20kii maada gaarin oo dadkaa la sheekayso. Maya, Gaalkacyo ininka ka dagaalamay, 400 oo taangi baad keenteen, 2000 oo wiil baad keenteen, 1000 wiilna wayna kaga dhimato. Anaa kusii salaamaya nin doontada saas buuraha saliid buu ku dhuubaalaysanaya kula ah.
Maya, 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 waa eeg adigu hadda macnihii eeg.